Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka madaxweynenimo waxa uu hayey muddo ku dhow sanad. Haddaba TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa wax ka weydiiyey bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco muddadii sanadka ahayd oo uu hayay xilka madaxweynenimo oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii sida.
Wax allaale waxay qabatay oo muuqda ama qarsoon, aniga ra'yigayga iyo aragtidayda iyo muuqaalkan arkaba, waxay la tahay inaanay waxba qaban xukuumaddaa sanadka jirtay.
Waxaanu dhaliilan dee sanad bay joogtay, dagaallo badan ayaa ku kacay oo gudaha iyo dibadda labadaba leh. Waayahay, waxaan in yar tala ah ku darayaa oo toosinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda la shaqaynaysa dhammaan. Waxaan leeyahay laba wax waxa laga qabto oo aad mooddo imika inay magaranaysaa yar jiifaan, waa iskuullada dowladda. Waxaad mooddaa macallimiintii, carruurtii inaanay maadadihii ay ku ballan qaadeen inay dhigayaan aan loo wada dhigin carruurta. Shan maaddaa carruurta loo dhigi lahaa, saddex macallin baa maqan, labaa loo soo dhigaya. Halkaa dhaliil baa ka yara jirta. Xagga cusbitaalka wuu fiican yahay, si wacan buu haddii Lahay ka dhigayo, shaqadiisa u socotaa, agaasimo wanaagsan baa iminka joogaa layidhi. Haddana dee wixii waa wada lacag, wax allaale waxaa taabataaba waa lacag.
Waxaan leeyahay xukuumadda aad bay u shaqaynaysaa, howlgelin wacan bay samaysay. Anaguna xabuubtii dalka oo aadna lagu beeray, madaxweyne iyo wafdi dowladdiisuba beeri ay berigii dhawaad maalgeliyeen ayaa iminka soo baxay aanu iibinaa.
Waxa weeya heelalow mar walba waxa ku dibaabay noo tumaan koodhadii, laakiin wax allaale wax waxqabada ay soo sidaan ma jiro. Waxa weeyaan cusbitaalka wasaaradda caafimaadku magacaabtay baartimaan lagama qaato, waxa weeye aan lacag ahayn. Biyaha way naga iibisaa kowdhadi. Maalin walba waxay ku yidhahdaan biyuhu waa bilaash, waxbarashadu waa bilaash, caafimaadku waa bilaash. Soo waxaad garata maaha. Waxa weeye waxqabadkoodii dee anigu goorta soo socda garan mayna, waanu sugaynaa.
Uu garwadeenka u yahay Muuse Biixi Cabdi waxay qabatay si wanaagsan bay u qabatay, waxqabadkeedu waa wanaagsan yahay, aad iyo aad bay lambar wan tahay, waanay ka sii kordhinaysaa waxqabadkeeda. Dadkan dhaliilaya ee alle waxba may qaban waa dadaan gu jirin, ma garatay? Markaa dowladdu waa horusocod, waxbay qabanaysaa.
Dowladdu waa runoo hal sanay jirtay, laakiin way dadaashay, wax badan bay qabatay. Sababtu tahay dee dadku waxay iska doonayeen waxay iska daabushaan oo iska gurtaane, hantidii qaranka waa la ilaaliyey. Wixii dadku sida boobkaa u qaatay in badan waa la soo celiyey. Cadaalad baa laga shaqeeyo, sida iminka ardaydii oo loo sii daayey dee qof iyo aqoontii inuu ku shaqo tagon, caaqil iyo oday iyo qabiil midna meeshii ku tegin. Waxaa kaloo kor loo qaaday tacliintii sare oo aad dadaal loogu jiraa. Waxaanu laakiin madaxweynaha ka codsanana haddaan reer Burcan nahay inuu dadaal badan ka sameeyo saami qaybsiga wadanka ee dhaqaalaha dalka soo gala ee lagu soo bixiyo horumarinta sanduuqa Somaliland, kaasoo gobolada barigu ka qatan.
Waxa weeye muddo yar ayay xukuumaddu jirtay, wax badan may jirin. Sanadku waa orod, intii lala kala wareegaya baa ku jirta. Muuse waxbuu qabtay, waayo waxa uu qabtay waxaa ka mida dee ciidamadii oo uu dul saaray maxaydo in yar jiree Somaliland xadkeedii. Waxqabad weeye taasi la taaban karo.
Kolley wax badan baa laga tirsanayaa dawladdu, wasiirradu isuma dheelitirra, waayo xukuumaddii hore ee Siinaayo markaynu ka soo qaadno, dee nin reer bariya buu ahaayoo Burcuu u dhashay. Wasiirradana wixii dee dawladdu wuxuu siiyey majority galbeed, oo galbeed buu dhisayey isagu. Madaxweyne Muuse Bixi waxaanu doonaynaa dee inuu bari dhisaa sidii maxaa toy Siilaanyo galbeed u dhisay.
Lacagtay naga jebiyey ahayd 2da malyan, maanta 900 uu marayo boqolkii doolar. Muceeshadii oo jabtay, dadkii oo intaa waxa weeyaan ninka aan waxba deeqin waa ninkii xaaraanta bartay ee qaylinaya meel walba ka dhurmaya, waa ninkii xaaraanta bartay ee xaqa bini'aadanka dhammaystay ee dhiigga naga jaqay. Iminkana wuu qabanaya, waxna wuu qabtay. Marka Ilaahay garabkiisa haga.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.